Aad baan idin wada salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, anoon kala saarayin. Waxaan idin leeyahay, walaa Dir, walaa Daarood, walaa Hawiye, walaa reer fulan, walaa Soomaali, waad idin salaamaya. Anigu Soomaalinimaan isku salaamayaa, waa suldaankii ummadda Soomaaliyeed. Halkaana hoos uga degi maayo, halkaasna hoos uga degi maayo. Nin Soomaalinimada hoos uga degaana meel ma gaaro, waa la ogi. Waana idin salaamaya. Barnaamijkan sii share gareeya. Bal caawa waxbaynu yaro googoosanna, habeenada ma soo gelin, bal waan dul istaagaya caawa halkay u dhimatay aan dul istaagayaa. Marka fadlan la sii wadaaga asxaabta kale. Qodobkaas baan ka hadli doonaa. Haddii wax kale ay noo raacaan falanqaynta wixii kale jira na waan sheegi doonaa. Dumar meelaha ka ooyayeyna waan arkayey. Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Ina acdaynaaka alkawsar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Sadaqa allahu alcadiim. Way maqlaysaan soo maha? Si fiican bay maqlaysaan. Waayahay, waarnimo iyo haw waa ogtihiin oo dee miidiyaha war idinkuma seegana, laakiin kolley haddii wax lagu qaadanayo bal ereygayga waa odhan doonaa. Waxaa laga yaabaa ereygaas inuu caawa dad anfaco oo ma qaar badan oo lacag la diyaar ahaa, qaar badan oo lacag la diyaar ahaa ay lacagta akownadooda ku celiyaan baa laga yaabaa. Marka qul ilxaqa walow kaana muran, xaqa dheh haba qadhaadhaadabe. Marka waxaan rabaa fadlan barnaamijkana iswada gaarsiiya. Waxaynu habeenadii ugu dambeysay arkaynay TikToka, aaladda TikToka oo si qaldan loo isticmaalayo, oo dad Malta jooga oo qaxoontiya ay islaayeen, dumarna way ahaayeen. Waa la kala taageeray, gurub gabar bay taageereen, gabadha ay Hawiye ku abtirsanaysay ama Gargaarta ayay qaar taageereen, qaarna waxay taageereen gabdhihii Daraawiishta ee beesha Daarooda. Horta media saasaa loo kala saftay, waa la iscaayey, waa wax walba waa la isku sameeyey. Magarasa xiisaddii weli way taagan tahay, xiisaddii weli way taagan tahay. Ilaa xalay tira waxaan arkayay dumar iscaayay oo Gargaarta iyo Irir Samaale iyo waxyaaba noocaasa wax walba ku hadlay. Irir Samaale wax meel hakuu ku jira? Irir Samaale lama garanayo. Irir Samaale waa qabiilooyinka marka dagaalku dhaco soo baxa weyn. Irir Samaale waa qabiil aan jirin. Fadlan sii gudbiya barnaamijka. Waa maalinta dagaaladu dhacaan bu Irir Samaale la maqlaa, iyo reer hebel iyo reer hebel baa isku darsamay, Daarood baa lagu duulayaa, lacagta soo qaata, game baa jira, waxyaaba noocaasa. Waxyaabaha noocaasa waxaa lagu magaranaysaay, waxaa lacagtooda si yaroo fudud lagaga qaataa dadka indhabeelka ah een aqoonna lahayn, dugsi sarena soo marin, jaamacadna soo marin, ee miidiyaha si qaldan ku soo galay, ee si qaldan u caanbaxay, oo magaranaysaayey si aan dee magaranaysaayey si yaroo accidentala, si shila iska caan noqday baa waxaa ku shaqaysta oo dadka ka liitana waxa weeye waxay magaranaysaay ku kiciyaan sooraha qabiilka. Qabiilku qof uu caawa wax taray oo magaranaysaay ama Yurub joog ama Maraykan joog ama meesha doonto joogo uu wax qiimo u yeelay oo heer u gaarsiiyey ma jiro. Waa la og yahay 30 sano waxaa ka hadlamayn qabiilka dhibaatadiisa, idinkaaba iga badiyaba. Waxaan leeyahay, waxaan isweydiiyey dadka lacagta diraya maxay faa'iidayaan? Ilaan qofku hala barnaamijka sii gudbiya, qofku waa inuu profit waxaan ka helo. TikToka la ciyaarayo, dadka lacagaha baha waxa tigidhadan magaranaysaa giftiska dadka gada, dad magaranaysaa caanimo raadinaya maaha, dad magac raadinaya maaha, magaranaysaa waa dad magacyo iyo waxyaabo kale meesha u saaran yihiin. Waxaan ay faa'iidayaan baa anigu waan garan lahay. Waxaan ay faa'iidaan dadkaas anu ma aqaano. Waxaa la leeyahay sida dee la ballaminayo, Axadda game jiraa, Hawiye iyo Daarood baa ayaa ciyaaraya, qol baa laisugu keenaya Hawiye Daarood. Hawiye Daarood hadduu qol WhatsApp qaadaba waaba langaab, labadaba waa langaab. Haddiiba qol WhatsApp qaadayaba ama qol magaranaysa TikTok uu Hawiye Daarood qaadayaba, dee uu langaab waa tagay, labadaba waa langaab. Markaa Hawiyena waa langaab, Daaroodna waa langaab. Mar hadduu qol qaadayaba isu kaalaya. War Hawiye iyo Daarood waa laba beeloodoo waaweyn. WhatsApp ma qaado, magaranaysaa TikTokna ma qaado. Dadkaad isu keenaysaa waa ayo? Dad baa arkay lacag baan bixinaya. Horta dadkan lacag baan bixinaynaa, wax lacag ay bixinayaan ma jirto. Anigu waan ogahay niman badan oo lacag baan dhiibaya, 2000 baan dhiibaya, 3000 baan dhiibaya.
Dadka waxaas ku sheekeeya waa dadka ugu beenta badan leh, waxbana ma dhiibayaan. Laakiin waxaa la qaldayaa qof miskiina oo 6da subaxnimo ka lahay oo soo shaqaystay oo qabiilna aanu lacagta siin, reerna aanay siin, ayaa waxaa la rabaa in akoonkiisa si yaroo caqli caqliga reer laba reer baa islaynaya iyo wax noocaas. War nimankan howlahan wada ciyaaraya waa rag saaxiibaa horta wey, way wada hadlaan, habeen walba wada hadlaan. Sheekada qabyaaladda aynu xoojino, aynu magaranaysaa dadka isku dirno, ha laga sheekeeyey qabiil walba dee taariikhuu soo maray. Ila waa Soomaalidu isdili jirtay berigii hore. Reerkiina waxaasa lagu sameeyey, reerkiina waa la kufsaday, reerkiina deegaankaasa laga qabsaday, waan idin meyd garaacnay, waxaasaan isku samaynay, waxyaabahaasaa la rabaa sho. Marka waxaa la rabaa sooraha qabiilka waa in kor la keena horta, waa in dadka laisku sii diraa. Iminka maalta habeenkii dhow waa arkaysa waxa isku diray waa TikTok wey. Dumarkaas qaawiye Soomaaliyeed meesha la kala taageerayo, waxa isku diray waa TikTokana aa usii ordaysaan, usii ordaysaan, hebel baa ciyaaraya, hebel baa ciyaaraya. Marka waxa weeye kolley waanana ma rabtaan, wacdina ma rabtaan, oo culammadana ma dhegeysataan, culammadana ma dhegeysataan, waanana ma rabtaan. Waxaa malaa kasii jeceshin qofka idhaahda war ciyaarta si fiican ha loo galo, war lacagta ha la bixiyo, war ku socda, war Hawiyo ku socda, war Daaradoo nimanka iska dhiciya, war ha ordina, war yaa la ordi, war waa xadiiskaasaa dhegeysanaysaan horta, xadiiskaas ayaad dhegeysanaysaan oo qabyaaladda intiinan ay daawanaysiyo intaad daawan doontaba qabyaaladda lafaha ka gashay in yar ilaa man raxima rabbuk. Marka waxa weeye abaaro badan baa Soomaaliya ka jira, dhibaatadii adduunka o dhan baa jirta, waxaasoo dhan way arkayaan nimanka lacagta bixinaya inay abaari jirto, inay ayeydiisii saddexaad gaajo dhimatay, inuu magaranaysaayey balanbalayo hoogayo wuu garanaya. Hala wada sheergalay barnaamijka. Marka waxa weeye waxaan idiin sheegayaa ciyaartaas iyo waxaa laga hadlayo maca ciyaaro kaloo soo socda iyo waxa laga sheegayaba. Waxaan anigu ku talin lahaa caawa, taladan dhiibaya waxa weeye, warniyow ma reernimadeenu noqonnaa oo reer walba reerkiisa ayuu idhahdaa, ilan dee Soomaali nin walba dee qabyaaliyiista wey, reerkiisa ayaa magaranaysa dadka ugu wanaagsane. Taa cidaad ka dhaadhicinaysa nin walba oo i daawanayo reerkiisa ayaa ugu laandheeraysan, beenna maaha haddaad weydiiso. Qabyaaladna laguma kala adkaanayo, yaanaa kaa laandheeraysan, isagoo uu hadlayo kaa laandheeraysan ku leeyahy adna saas. Marka waa la isku xiiqaya. Marka haddii dee caqliga in lagu kala baxa wanaagsan, caqliga in Ilaahay ku siiyey dee in lagu kala baxo ayaa wanaagsan, soo ma? Haddii caqliga ku kala bixo, haddii qofka caqligiisa caqligaaga mararka qaar waa in lagu kala baxaa, mararka qaar adigu waa inaad compromise samaysaa, tanaasushaa, soo maad garan. Hablaha isjeexjeexay, waa la isdilay habeenadana dhan, wixii fiidiyodii way wareegayaan, sidii bay wareegayaan. Dad badanna lacag bay ka sameeyeen, niman badan oo youtuberisana fiidiyodii bay lacag ka sameeyeen, heblaayaa la dilay, heblaayaa la dilay bay war ka dhigayaan. Waa dad bilaa taalaantiya oo YouTube-ka jooga oo xataa aan weligii 10 qof xataa muxaadaro umu jeedin, 10 qof laba hadal ma fahanta, dad macaa muu qancin, halkaas buu kasoo qayliya qolkaasoo dee wuxuu doono ku sheekeeya. Laakiin qof dee loo jigo dee la dhegeysan karo, aqoon lo oo wax dee gudbin kara oo wax sheegi kara oo wax qodobayn kara maaha. Marka waxaan idiin sheegaya, anigu waxaan caawa u soo galay oon fariintan idiin sheegayaa, anagoo og inaan idin qaadanayn, anagoo og inaa magaranaysaay dad xun tihiin, anagoo og in Hawiyana magaranaysaay Hawiye soo burmudgaraynayo, Daaroodna Daaroodnimada ay ku dhintaan, anago waxaasoo dhan og. Horta magaca Irir Samaale lama isticmaali karo. Magaca Irir Samaale Hawiye waan u sheegay ma isticmaali karaan. Saldanada meeshaasi waa annaga, cid isticmaali karta magaca Irir Samaale ku ciyaari kartaa ma jirto. Haddaa macaa wixiinaa walwalaaqanaysaan oo meelahaa isku qaqabsanaysaan oo isdilaysaan, ma soo gelin kartaan magaca Irir Samaale. Meel waa inaad dhigtaan magaca Irir Samaale, waa inaad meel iska dhigtaan. Irir Samaale maaha kol ma garanaysaay magac kolba sidii la doono loo isticmaalaya maaha. Marka waxaan idiin sheegaya magaca Irir Samaale ma isticmaali kartaan, waa kow. Hawiyaan u sheegaya, Hawiye dhegeysta, gaarsiiya Hawiye muuqaalkan Hawiye gaar u gaarsiiya. Nimankaa haddaa magaranaysaa la challenge garanaysaan, inkastoo anigu aan dadka ugu digo oo yidhi dee waxba de meeshaas lacagna ha ku bixinin, cidna ma garanaysaa ha taageerin. Sadaqa haddaad bixinaysana meesha sadaqada ku baxaysa waad garanaysaa, sadaqada Soomaaliya u dir, taasaad janno ku gelaysaa, taasaa guri Ilaahay agtiisa lagaaga dhisaya jannada, taasaad khayr ku helaysaa haddaad dee sadaqa u dirto. Ya inama sadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin, Ilahay wuxuu leeyahy waa taxsiir baa lagu sameeyey. Inama sadaqaatu lilfuqaraa, Sadaqada yaa la siiya horta? Lacagta yaa la siinaya? Markaad qof lacag siinayso, xog dirayso, ama gift sii ama lacag caadiya sii, ilaa waxaan waa lacag suma. Lacagta TikTok waa dawarsi, waa qof dawarsanaya wey oo lacag raba, akoonka in magaranaysa loo diruu rabaa, soo ma? Marka qofkan dawarsanaya, dawarsadahan beggarka ah ee dawarsanaya ee dadka lacagta ay ku dhideen raba, waa nin dawarsanaya. Qofka markaa waa la eegaya, qofkan sadaqadu ma ku baxaysaa? Sadaqadu qofkan ma ku baxaysaa mise ku bixi mayso? Haddaanay sadaqadu ku baxayn, haddii qofku dee qof miskiin masaajid ka kaco, wax waa la siinaya. Laakiin badanaa dadka meeshan waxaan raba lacagtani waa lacag dad Yurub joogay u badan yihiin, gaajana uma dhimanayaanoo dee dad dee magaranaysaa caydh bay hadee helaya, wax way helayaan, ugu yaraan caydh bay helayaan. Markaas warniyow, meel walba, deegaan walba, reer walba, ama Daarood ha ahaadaan ama Hawiye ha ahaadaan ama Isaaq ha ahaadaan, dad dhibaataysan way jiraan. Lacagta dadka dhibaataysan ha loo diro oo tusnimadan iyo bakbakdan ha layska daayiyo. Soomaalida istaqaanaaye, soo maad garan? Soomaalidaaba gebigooda fuqraya, waaba fuquro Soomaalidu gebigoodaba dhammaantood, reer xataa har reerkaa ka reebi, ma fahamti? Faankanna dee meel lagu tegayaa ma jirto. Marka horta waxaan idiin sheegaya qodobka TikTok waxaan ka leeyahay caawa, dad badan oo lacagtaa bixinaya baa jira, laakiin arrintu sidaa iminka ilaa hadda aan arkayo wacyigelinta dhalinyarada social media, dhalinyarta TikTok aan isticmaalin wacyigelintay sameeyeen baan arkayaa. Marka waxaad moodaa in dadkaas iminka ay arrinta wax ka bedeli karayaan. Dad badanna hadday soo hadlaan, dhalinyarta aan TikTok isticmaalin ama aan magaranaysaayey dee waxaan inay sii socdaan aan rabin, waxa weeye qof walba waa inu ka soo hadlaa arrintan. Arrintan waa in la joojiyaa. Dadka waxaan wada promote garaynaya xataa ciwaanada waa laga xidhaa, waa in TikTokyada la report garay. Anigu waan aaminsanahay habeenkaa in TikTokyo badan la waayi doono, waan aaminsanahay. Soomaalida waxa weeye anigu si fiican baan aqaanaa in TikTokyo badan hawada laga saari doono, waan aaminsanahay. Xagga lacag ay ka sugayaan, waa in TikTokyo badan waa la waayi doonaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, haddii waxaas ay dhacaan, shaqada quraad samaynaysaa waxa weeye inaad report iskugu darto qofkaasoo tiraahdo qofkani wuxuu wadaa dadka ayuu isku dirayaa, dadka Soomaaliyeed ayuu isku dirayaa. Irir Soomaalina waxba uma rabo, Hawiyena waxba uma rabo. Hawiye maalin walba waa kaa dhibaataysan, Hawiye waa kaa Muqdisho ka dawarsanaya ee dhibaataysan weyn. Qaar badan baa dhibaataysan, Hawiye oo dhibaataysan, ma fahamti? Marka waxaan u sheegayaa tiimka Nabadii Nolol, waxaan u sheegaya Nabadii Nolol, dhegeysta fariintan caawa idiin diray. Waxa weeye, war anigu Nabadii Nolol baan ahay. Nabadii Nolol wax ka sokayso oon ku abtirsanayaana ma jirto. Qofkii Nabadii Nolol qabyaalad la soo doonta, fadlan, dadkan markii horeba 53 qof baa daawan jiray. Anigu rag badan baan garanayaa 53 qof daawan jireen, ya soo maad garan? Qabyaaladda horta wax badan laguma helo, dadkun baa kaaga tegaya. Niman badan baan garanayaa, waxa weeye dee ma garanaysaa, caan ma ahaan jirin, waxba ma ahaan jirin. Anigaaba caan ahaayo lay daawan jiray. Waxa weeye caannimadani waxaan la raadinayo waxa weeye dadku way ku yaqaanaan, ama ha 100,000 ha ku daawadaan ama 200,000 ha ku daawadaan, waa lagu yaqaanaa inaad hebel tahay. Marka Nabadii Nolol wixii qabyaalad meeshaa la imaada liiska waa laga saari doonaa. Dee reerkiisa ha u tago, markaa reerkiisu markaa caan ha ka dhigaan. Dee nin walba maamul goboleed, dadka maamul goboleedyada kasoo jeeda rag badan la daawan jirinba ma waana la yaqaanaa. Dee si fiican baa loo gara, si fiican baa u garanaysaa, ma fahamti? Markaa reerkaaga dad ku abtirsatay, marka aad xoogay heshay aad tiri waa nin bal ma garanaysaa caynkan, aad dee qiiradii wax ku heshay. Qiiraa Soomaalida wax laga qaataa qiiro caynkan, wadani baanahay, wadani baanahay, wadani baanahay. Marka dambena indhaha la soo casaystaa. Marka waxa weeye waa la is arkaya, waa la isu jeedaa. Waxaan u sheegayaa dadka, ma garanaysaayey, Nabadii Nolol haddaad taageerto, fadlan waxaan ka dhex bax arrinta, ma garanaysaayey, arrinta hala share gareey barnaamijka, muuqaalka sii gudbiya, share-ta page-ka cillad baa ku jirtaan malaynaya, haddii macaad loo share gareey waxbaa ku yari jireen. Marka waxa weeye horta waxna Deni baa wataa. Deni barnaamijka wuu ku dhex jiraa. Deni barnaamijkan dad buu soo dirsaday. Nimanka la dhaa murashaxiinta Hawiye, beelaha Hawiyana sheekadan way ku dhex jiraan. Labada qabiil, Danay oo kooxa, Xasan Sheekho kooxa ayaa horta badanaa wada ciyaaraya, soo maad garan?
Nimanka markaa baryahan dadka isku diraya ee qabyaaladda iyo Daarood iyo Hawiye soo celinaya waa nimankii Aaranjan iyo Damujadiid weeyaan. Marka anagu labadaa midna ma nihin, anagu Damujadiidna ma nihin, Aaranjanna ma nihin, Nabadiyo Nolol baa lana idhahdaa. Marka ninkii Aaranjan ku noqda ama Damujadiid ku noqda, dee wax naga galay ma jiraan, wax naga galay ma jiraan. Waayo siyaasadaha waxaana meelahaasa baasha laga soo karkarinaya. Marka lacagtaada caqli bila caqligo haddii si fudud lagu qaato, indhabeerow indhabeerow, haddii lacagtaada la qaato oo qofka caqli yar uu qaato lacagtaada, Hawiyaa loo ciyaaraya. Hawiye, war Hawiye adeer waxa weeye waa dadkaas Muqdisho joogay, qaarna dhibaataysan yihiin, qaarna qaraxyadu dilayaan weeyaane. Hawiye wax u qabo. Dumarkana waxaan leeyahay, dumarow dagaalka joojiya, isdaaya. Dumarow waxaan leeyahay, arrintan ma garanaysaa, ha ka qayb qaadanina. Dadka waxaan promote gareynayaa ee waxaan lacagaha dirayaana dumar bay u badan yihiin. Dumarka waxaan leeyahay, shaqadiina waxaan maaha, rag is haysta waxba idinkama gelin, rag is haysta waxba idinkama gelin. Waxaan joojiya arrintan TikToka, ha la ignore gareeyo, waxba yaan laga soo qaadin, ha soo jarjarina. Dadka waxaa samaynaya ha la report gareeyo, accountnada ha laga xidho. Haddii laba account la xidho, mar dambe lama ciyaarayo, halkaas lagu joojinaya sheekada. Soo maad garan? Sidii ninkii cararayay badda, muxuu la cararay? Waa accountkiisa qirqeyr gala, waa la report gareeyey. Kuwanna waa la report garaynaya. Waan ogi anigu Soomaalida way yaqaanaa. Soomaalida meesha marka layskugu imaado waxbaa dhici doona. Hebelow accountka isoo follow gareeya u odhan doona hadhow, waa la report gareeyey, isoo follow gareeya ayaa ka dhici doonta. Ma fahanti? Wax dambe kusoo follow gareynayaana ma jirto. Imika loo ma ka joogaysaa? Dhiiqada ka jooga imika, dhiiqada ka jooga, dhiiqada imika lugaha la gelina, ka jooga imikaad caadite. Laakiin dhiiqada haddaad hadhow lugaha la gasho, ciwaankaagi weydo, soo follow gareeya ma soconayso. Iyo TikToka linkiga waa kan, linkiska waa kan, taa ayaa ka dhici doonta. War arrintaa ma isla qaadanaa Soomaaliya? Caawa xadiis baan sheegaya, waxaana sheegaya caawa muxaadaro, hada hiya muxaadara. Dadka giftiska gadayow ee waxaad arkaysaa mid la leeyay hebelow SJ SJ mid la dhahdaaba SJ horta muxuu faa'iidaa? Ka SJ ugu qorantay waxaan uu faa'iidaa waa maxay? Sawirkiisu uma saarna, qof la garanaya maaha. $10,000 buu lacag ku bixinayaa TikToka. Waa qof waalan weeyaan, waxbaa u dhiman baas. Qofkani sababta lacagta u bixinaysa waa maxay? Reasonka lacagta u bixinaysa waa ma? Aakhiraad ku doonaysaa? Ma adduun baad ku doonaysaa? Ma magac baad ku doonaysaa? Ilaa waxbaa saddex wuxun baa lagu doodaa, soo ma? Caawa marka anigu lacag bixinayo, imaa wajhi lillaah, biwajhi illah, inaan Ilaahay dartii u bixiyo, inaan ma garanaysaa magac ku rabo, inaan maamuus ku rabo. Markaad lacag bixinayso waa in wax ku rabtaa. Qof aan sawirba u saarnay baa lacag caawa dhan dhiibaya, 10,000, 5,000, 6,000 ayuu soo diraya. Maxaa adigu aad faa'iidaysaa markaa? Alla maxaa dad cawaana lacag iska helay, lacag buu iska helay. SJ maxaa la magaciisa? Ma naag baa mise waa nin? Wallahi ma garanayo wuxuu yahay. Xataa nin iyo naag wuxuu yahay baa la garan laayay. Nin iyo naag wuxuu yahay ayaa la garan laayay. Ya nin iyo naag wuxuu yahay baa la kala garan laayay. Ma nin baa ma naag baa, lama kala garanayo. Marka waxaan idiin sheegaya Soomaaliya, ciyaarta TikToka rag badan baa promote garaynaya, iminka sii xayeysiinaya caynkan saan saa dhacaysa. War dadka waxaan ciyaaraya waa dad cawaano weyn, aqoon ma laha, cilmi ma laha. Waa arkaysaan idinkuba. Annagu ma garanaysaa hebel iyo waa heblaayo toona odhan mayno. Waxa weeye dadkan niyo ignore gareeya dadkan sida loo bahdilo. Waxa weeye inaad aqoonba, inaad qofkan aqoonba. Lakiin haddaad ku faafaanto hebel baa cayn ka ciyaaraya, waxaas waxa weeye waa waxa ay raadinayaan. Wallahi dadkana magac bay u dhimanayaan. Caannimadiibaa qasab. Qofkan waaba lagu garanaya, maxaabaa lagugu garanaya? Haddaad maca lagu garanayo, maxaad soo kordhisay? Ma waxaad samaysay? Layrkan imika ii baxaya nin baa sameeyey, James waa leedhaha. Adoo maxaad samaysay? Dadka Soomaalida caanka maxay caan ku yihiin? Waa cawaannimo dee. Dadka macaa Soomaalida macaa dhammaantiin isku keen daro, qof dee diin caan ku ah ama barnaamij kale ma ahaane, qof dadka kale caannimadooda. Gabadhu maxay caan ku tahay? TikTok ay ka niikisaa, niinka ma caan baa? Markaa dadkan waxay ku wada caan baxeen, waxaan 90% wanaagsaneyn bay ku caan baxeen. Qof dee dhakhtara ma ahana. Iminka ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ii soo xasuusta, Muqdisho joogay, maxaa la dhahaa, Doctor Xabeeb. Doctor Xabeeb iminka waa caan, soo ma? Everybody knows Doctor Xabeeb. Okay, muxuu caan ku yahay? Dadku daweeya. Ninkaasoo kale caannimadiisa waa okay, anigu tick baan saaray caannimadiisa. Ninkaasoo kale, Doctor Xabeeb oo kale, waxbuu dee qabtaa. Hebel waa samafale, dadku caawiya, caan buu yahay, okay.
Waxa ka soo haray TikTok baan caan ku hay iyo waa magaranaysaay dabadaan wareejiyaa iyo TikTokan qabyaalad baan ka sheekeeyaa iyo qabyaalad baad ka sheekaysaa. Wax caannimadaad markaa caannimo maha, waa caannimo hoogta wey. Qofka tuugiba waa caan de, qofka tuugiga la qabtaa waa caan. Weliba cara isoo diraysaan miya? Ma cara la isoo diray? Barnaamijkan ma barnaamij qaldan baan ka hadlaya? War waxaan ka hadlaya wax saxa mayi. Lacagtiina haysta, TikTokyada dadka waxaan sameynaya report gareeya, qabyaaladda ha la joojiyo. Mise waxaad leedihin mawlida waxaad ka hadashaa reer hebel baan taageersanahay, reer hebel ha ku socdaan, Daarooda ku socda, Daarooda nimanka Hawiye xasuuqa, waxaasa jeceshin miya? Ya arrimaha inaan ka hadlaa mala jeceshin? Caawa malaa mawduucu iga xumaaday, malaa ma ku soo noqda arrimaha, ma ka hadla? Haa baa lasoo qoraya maaragtay, like iyo love baa laysoo saaraya. Ha, like iyo love baa lasoo diray. Waxaa la leeyahay niyow haa arrimahan aad ka hadlaysaa qabiilka jooji iyo adigu wadaad baa tahay. Wadaad baan ahay, ha, wadaad baan ahay, diintaan ka hadlaya, xaqan ka hadlaya. Waxaan anigu ka hadlaya qabyaaladan waan garanayaa oo dadkan waa Soomaalidu wax dad wax dhigtay maaha, way isdilayaan. Imika wata la isdilaydi. Ciyaartii hore ee shanta miri socotay ee kii Jarmalka joogay iyo wiilkii Muqdisho joogay ay wada ciyaareen, waxaa isku dilay dumar baa isku dilay. Dagaalkii ilaa hadduu socdaa, reeraa isku furay, nin iyo naag baa isfuray. Marka ciyaaro kale iyo waxyaabo noocaas oo kale ah ma ka awood ma u leenahay? Capacity ma u leenahay? Capacity ma u leenahay? Haa iyo maya, uma lihin. Jarmalkaa la isdhex eriyan doonaa, Faransiiskaa la isdhex eriyan doonaa, reer hebel baa la caayay, reerkaygaa laga badiyey, waa la isdili doonaa. Marka yaa hadhow baa la odhan doonaa marka iyo dadka maxaa wax lagu sheegi waayey, arrinta maxaa loo joojin waayey, hadhow baa la odhan doonaa. Yaa tacsi Allah dadka dhalinyarta Soomaaliyeed isdishay, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, socon maysee. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj, ka hortagga ka wanaagsan. Sabaaxaddii Daraawiishta balkaa adigu Yaasiin ugu qorantay, waxaasu ka sheekeynaya, waxbaa la sabaaxdeeyey, heblaayaa la isdhaafiyey, heblaayaa dhulka lala dhacay, taas maan ka wada hadlay. Marka waxa weeye, war waxa weeye Soomaaliya waxaad leedahay lacagtiina haysta, TikTok iyo sheekadaas wax dee magaranaysaay caalamku soo isticmaalo, waxaana isticmaalo abkan TikToka sidee loo isticmaalaa? TikToka qaabka loo isticmaalaa waa wixii barnaamij aad samayn karto samee, dadka wax u sheeg, abkaa magaranaysaay dadka ku wacyigeli, waxyaaba magaranaysaa challenges oo wanaagsan oo positive soo kordhi, diinta ka sheeg, khayrka ka faafi, sadaqada ka faafi, ya intaas weeyaan. Laakiin adigu Afrikaan baa tahayoo waxaad u haysataa meesha in laga niikiyaad u haysataa, niikaad u tagtaan sooma niiko heblaayaa niikasay, gabadh baa arkaya caawa ooyeysa iyaduna maxay la ooyeysay talo? Dadkan iyo Soomaalida TikTok isticmaalaya abnormal weeyaan. Adduunkana waxaan ugu necebay anigu dadka iska ooyaan ugu necebay, waa dad emotional, way iska wada ooyaya. Maxay ka ooyeysa imanka gabadhi ooyeysa Hawiye iyo Daara caynkan fiido weeye. Horta dib ma u daawatay dadka ooya? Anigu aad baan u necebay dadka ooya, ma jecel anigu weligay iyo Allah anigu meel kama ooyin. Oohintu waa jireec aad u xun weyn. War haddaad cid ooyeysa, Ilaahay u ooy, Ilaahay u ooy oo caabud Ilaahay, facbud rabbak. Dadkaan u ooyeysa iyo Soomaalidaan u ooyeysa, oohin iyo waxaa ma qoraan. Nin adag iska dhig. Haddaad social media ku jirto weligaa ooyin, haddaad oydo khalaas, waxa jireec baad. Marka waxaa idiin sheegaya Soomaali maryooleyey, waa maqlaysaane, lacagahaas aad diraysaan abaarta Soomaaliya ha laga diro. Meelo badan baa dhibaato ka jirtaa, waa ogtihiin. Abkan iyo waxana dadka waxaan wadana anigu si toosaan u sheegayaa, nin wax qarsada ma yihiin, cidna ma xeeriye. Dadkan jaahiliinta ah ee waxba soo baran le TikTok maan ciyaarayna, TikTokyada ha laga xidho, ha laga xidho ayaan leedahay. Reportkiinu hadduu habeenkaa shaqeeyo waan soo fadhiisan doonaa meeshaasna, waan ka hadli doonaa anoo idiin hambalyeynaya. Laakiin haddaa report weydaan oo ka xidhi weydaan, waxa weeye dama soo fadhiisan doona anugu. Laakiin haddaa arrintaa qabataan, waxaan idiin ballan qaadayaa inaynu wada shaqayn doono oo aad tihiin dad wax maqla. Haddii ciwaano badan iyo hebelow links baan soo dhigtay, isoo follow gareeya, weliba kale isma soo follow gareynayo. Iminka meesha qabyaalad baa ka bilaamatay oo haddii maca markii hore lagu qaldamay oo reero badan iminka waxaa ugu badan dadka wax follow gareeya mataqaana Isaaqaa ugu badan. Kuwa Isaaqa la idhaa maaragtay TikTok way iska joogaan, dadkan oo dhan bay follow yihiin. Follow waa yacni waa followers, waa dadka followga bixiyo wey, dadka lacagta macagada giftiskay ku jiraan Isaaqu. Iyagu ma odhanayaan annagaa ciyaarayna annaga, iyagu waxaas ma, iyagu reeraha isla haysta ayay daba yaallaan. Waa reerahan la yaab anigu.
Reeraha ishaysta ayay daba yaallaan, ay u kala danaaninayaan, leeyihin Erer Samaalaanay. Lacagtaada yaa Erer Samaale lagu cunin. Hoy, aniga suldaankaaga baa kula hadlaya. Lacagtaada Erer Samaale yaa lagu cunin. Gabadhay, may maqlaysaa? Ama wiilow, lacagtaada Erer Samaale iyo sheeke sheekayaan lagu cunin. Ma fahamti? Ka bax waxaas, shaqo ku taalla adiga maaha. Dad baad iska follow garaynaysaa, waxbay iska follow garaynayaan. Caynkan waa dad bilaa qadiyada, bilaa waxba ah. Welibana magaranaysa, hadday doonaan dad bay kala taageerayaan ay u kala dhimanayaan. Waa sidaa gabadhaas kolba reeraha lasoo diray weyn. War weliga yaa lagu soo dirin, yaa lagu soo dirin. Anigu siyaasad baan ka hadlaa, nabadii nolol baan taageeraa, nabadii noloshaydaan ka hadlayaa. Wixii kale ka soo harayna biishka ha lagu daro, biishka ha lagu daraan leeyahay. Irir Samaale ayaan nahay bay leedahay. Yaa Irir Samaale ma tiid adigu, ama Hawiyaa tahay, ama Hawiyaa tahay. Hawiye, Hawiye Irir Samaale soo qoraya. Hawiyow, Irir Samaalaha ku doorsanaysaan ilaa hadda, ilaa goormaa joojinaysaan horta waxa? Ilaa goorma ayaa Irir Samaale joojinaysaan? Irir Samaalaan nahay, caynka baan nahay. War Irir Samaalaha ku doorsana. Irir Samaale maaha, Irir Samaale TikTok lagaga doorsan maaha. Irir Samaale iyo waxaan ay sheegaysaa wax jira maaha. Hawiyaa la yidhaahdaa. Magacii, magaca Hawiye ee leedihiin ku kalsoonaada. Maxaa kalsoonida iska qaaday? Anugu nin Isaaqaanahay, Isaaq, nin Isaaqaan ahay. Qabiilkayga waan ku kalsoonay. Garxajis baan ahay, Cidagalaan ahay, waan ku kalsoonay qabiilkayga. Maxaa adag markaa reeraha kale haddaan ciyaaraya macaal saasaan ku ciyaaraya, haddaana Soomaalinimo ku ciyaaraya. Haddii kale anugu ma odhanay Irir Samaale iyo sheekadaas ma odhanayo ya. Marka waxa weeye, niyow, arrintaas aad baan uga xumahay. Dad badan waa ka hadleen. Dhalinyarta waxaan leeyahay, wixii codkooda meel sare gaarayo arrintan laga soo hadlo, sheekadanna halkaa lagu joojiyo, mawjadan qabiilkana ha la bedelo, siyaabo kale ha looga hadlo arrimaha. Maihi duriyadda ayaan ahay, duriyaddaa tahay. Marka Irir Samaale markaa maxaa kaa dhigay adiga haddaad duriyadda tahay? Marka waxaa idiin sheegaya caawa intaasaan horta caawa soo galay mawduuca TikToka halkaa lagu xidho, sheekadaasna ha la bedelo. Sheekadan berigii hore dhalinyarada Muqdisho ciyaari jirtay, reer Muqdisho horta TikTokani waxaan ku badnaa. Anigu TikToka reer Muqdisho waxaa ciyaaray baan arki jiray. Halkan baan imika ku arkay sheekadii la qabiileeyey, la bedelay. Markaas caawa intaasaan idin leeyahay, waana mahadsantihiin. Fariintaasna gudbiya oo sii share gareeya. Waa inoo iyo magaranaysaay insha Allah barnaamijka xiga. Waxaan leeyahay, lacagtaada yaan la caqli caqli lagu cunin, lacagtaada ha iska bixinin. Waxaa samaynayana, man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi, gacantaada wax kaga qabo. Fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wa hada adcafu min aliimaan. Dacwaddiiyo diintiina waa soo celin doonaa. Anigu waxaan noqon doonaa sheekha maamulo Facebooka ee khayrka iyo wanaag. Wixii khayra waan taageerayaa, qofkii wax wanaagsan wada waan taageeraynaa. Qofkii laakiin le qabyaalad baa 2021-ka lasii promote garaynaya, kaalin la promote garee, no, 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 kaama yeelayo, kaama yeelayaan. Caqligaas ima gelayo. Reer hebel baa loo waxa goorma waxaa la marayay sheekadan? 2017-kii markaan soo galnay media ayaan sheekadan ka bilownay. Reer hebel baa caynkana, reer hebel baa laandheeraysan. Reer ma sheekadu waa dib lagu celinaysaan 2017? Wallahi bilahi, anigu waan la yaabaa iminka dadka qabiilka ka sheekeeya qaabkaasoo kale u isticmaala de reer hebel iyo reer hebel yaa badan caynkaas. 2017-kii bay marka media ka cusba. Horta soo eega fiidiyoyada, dib u daawada. Ma sheekadii baa dib loo celinaya 2021-ka? Ma halkii baa lagu noqonaya? Habeen wanaagsan.